Abuur.
Walaalo.
Haa, waxaad ii dhiibtaa.
Adiga kee ku siiya?
Waxaad siisaa.
He.
Horta biyihii ii dhiib iyo biyihii soo ma yaalin?
Iyaga kii biyaha kii dhexa mise kii waaweynaa?
Kuwa waaweyn ba keen.
Oo yaalaan talaagada.
Anaa kala baxaya, iska dee. Waxaad ii soo qabataa.
Kuwa 5000 waay.
Shan maxaya?
5000 iyaga kuwii waa qaaliyo.
Shan baa ii soo qaba softigaana dhib.
Imisa?
Laba keen.
Kiilada kakao.
Oo intaa imisa?
8000.
8000 waad igu lahaanaysaa.
Kuma garanayaba.
Hadaadna garanay, garashaad nooga baahan tahay. Yaa ku garanaya adiga? Waxaa iska soo gelaya dalkayga waroor ma ku siiyaa?
Walaala, iga daadee.
Lacag ma siisano, nagula og.
Walaa adiga kii xishood.
Wax ma kuu sheegaa? Kaale da naga qaado waatan.
Walaa adiga kii
Bush anaga baajo kaale naga qaado wayaa naga daba hadlinayo.
Adiga kii wallahi igu xadgudub wallahi, adiga kii xadgudub wallahi, adiga kii xadgudub wallahi.
Wallahi inaan kaa Yaana dalka kaa saarnay, juuqda baa naga daba odhan.
Adiga kii wallahi cawaadi tahay wallahi.
Kaale iga soo qaadaad.
Hey!
Yuhu, kaale iga qaad noocaaga.
Wallahi.
Annaga mar dambaa naga daba hadli.
Wallahi san wallahi, waryaa, waryaa, adiga wallahi, adiga wallahi kii waalan tahay wallahi.
Waa naga hadhada.
Iska soo Alaabkii iska qaadanaysa adiga jee tahay adiga.
Anaa naga hadhada. Waa alaabta ma ariya inaad dalkaas haraabeed waajibtaa anaga daa naga faraay naga.
Maxaa dhacay?
Waxaan la yaabanahay naga.
Alaabka qaadanaya iska soo galaya.
Maxaa maxaad alaabta uga qaadatay ninka?
Waar alaabta nagu laho baanu ku niri lacag ma sidano. Markaas wax na weydiinaya isagoo ajnabi aan dalkaba u dhalan.
Waa boorta ninka alaabtiisa soo Waayo.
Dee siin mayno waxay Waxna weydii.
Hee.
Waar wuxuu waa ajnabi, dalka uma dhalan. Annagii buu doonaya anagoo koob shaaha ka cabin nagu dul cesho.
Waar dhegeyso.
Oo nagu dul kibro.
Waar dhegeyso ceegaago. Waxa weeye dowladdeena iyo dastuurkeena Somaliland qodobkiisa sideedaad firqadiisa saddexaad waxay dhigaysaa qof kasta oo shisheeye ah oo sifo sharciya oo magangelyaha waddankeena ku jooga inuu leeyahay xuquuqo lamida ka muwaadinka ah oo kale. Ma garat? Aada dhegeyso.
Dee wuxuu ahay way
Ilaa marka laga wuu kibreenaa.
Dee haa.
Waar ilaa marka laga reebo xuquuqaha siyaasiga, wuxuun baanay dooran karin, iyana waan la dooran karin.
Maba rabo.
Laakiin way ganacsan karaan, way shaqaysan karaan, dadka ka mid yihiin.
Markaa
Markaa inaad ku tacadiine soo sii sifo sharciya buu ku jooga waddankeena.
Raalli hawna, raalli.
Aniga kii raalli u ahay mar dambe.
Kaale, kaale.
Arrin iska daa.
I dhegeyso. Qofka qaxootiga ah ee magangelya doonka ku jooga Jamhuuriyadda Somaliland qudhiisana waxaa ku waajibaan kuu sheegnay, ilaa ninkaaba qodobkiisa war sheegnay.
Hayaba.
Waa in uu ilaaliyo shuruucda iyo dhaqanka waddanka u yaalla, oo ah ilaalinta dhaqanka iyo caadooyinka bulshada Somaliland.
Hayaba.
Ya.
Hayaba.
Adiguna ilaali.
Idinka kii guriga gala, idinka kii guriga gala. Wallahi sidan mushkilad ah wallahi. Hey, maalin walba shiid shiid, maalin walba shiid.
Waar waaye dee?
Aniga kii jaarka.
Waar waa maxay?
Aniga kii jaarka ahay.
Dee haddaad tahayna maxaad naga doonaysaa?
Maalin walba shiid, maalin walba shiid, maalin wallahi san inkaar, wallahi inkaar xaqa jaar wallahi.
Waarye.
Wallahi xaqa jaar.
Taasaad sir moodeen. Waarye, waarana waxna kuma shiidoorda, naga tag. Xaggee lagagu shiideed ku aragtay? Xaggee dilbaa ku aragtay? Waryaa, anaa markaa inaan ugu qaraacina.
Iyada jeeda aniga.
Waaryaa, laaji baa tahay dee, laaji baa tahay. Ma dhulkaygaa doonaysa waryaa inaad albaabkayga saa u qaraacdo? Laguma qaraaci karto, ordoona dhaaf.
Maxaa dhacay?
Od naga tag.
Maxaa dhacay? Salaam. Ubax.
Soomaali.
Calaykum asalaam.
Walaal, baska warran, maxaa dhacay?
Waaryaa walaal.
Ee.
Inankaasi 24 sac albaabka wuxuu qaraacaa si waxaanu lahayn. Dee miyuu leeyi?
May.
Hadduu leeyi miyuu qaraaci lahaa?
Maxaa jira?
Hadduu dalka waarye, waar dee muwaadin baa noo dalkaanu leenahay.
Walaalo.
Ee, maxaa dhacay?
Laaji baa tee, laajinimadaada ku ekow.
Aniga kii hurdaba jiifto.
Haye.
Aniga kii carruur idhabay.
Haye.
Maalin walba shiid, maalin walba shiid, maalin walba shiid.
Ubaxay, horta ninkani waa nin dalaajiya.
Dee hadduu yahay laajinimadiisa ma ku ekaado?
Laakiin aan ku warramo, waddanka wuxuu ku joogaa qaxoontinimo, waxaanu magangelyo ka haystaa in waddankeenna iyo dowladdeenna ayuu ka haystaa. Sharciga dalkeenna u yaalla Somaliland markaad eegto dastuurkeenna qodobka 10aad firqadiisa koowaad, ubaxay, waxay qoraysaa inay Somaliland qaadatay xeerka caalamiga ah ee adduunweynaha u yaalla ayay inaga dalkeennuna qaatay.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Kaas oo ah ilaalinta dadka qaxoontiga ah ee magangelya doonka ah. Qofku hadduu magangelya doon yahay waa la siin karaa baa layidhi.
Masha Allah.
Haddii uu shuruudaha buuxiyey weeye.
Dee anigu ma dawladdii baan muxuu iga soo doonay?
Walaal maye, laakiin waxaa waxaa ka reeban wuxuu leeyahay xuquuqal jaarnimuu leeyahay.
Aniga kii jaar, kii jaar.
Waa runoo, jaarka ilaaliya baaba la.
Mar hadduu sharcigii haysto oo uu qof qaxoontiye yahay oo uu dowladdeennii damaanad ka haysto, in lagu tacadiyo, in dhib loo geysto, xuquuqdaad leedahay mid la mudun buu leeyahay, laakiin wuxuunbaa ka reeban inta siyaasiga ah oo in baanu lahayn. Ma garatay?
Waa runoo, dee ha waxba lama dooran karo.
Haa. Waa qof bini aadmiya.
Waa run.
Waa qof xaq iyo xuquuq ku leh.
Waa.
Waa qof dalkeennii sifa sharciya ku jira.
Waa
Mar haddaanu isagu hagardaamo kuula iman, inaad adiguna ka dayso wey.
Haa, oo dawladdu way ogtay.
Dowladdeenu way ogtay, waa ka diiwaangeshay, waa nin magangelyo doona, magangelyo siyaasadeed buu ku joogaa waddanka.
Haa.
Marka
War walaa, raalli ahow, raalli, carruurtana waan kaa celinaya.
Hayaba, hayaba.